Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay shuruuddii ay lahayd dhagaxu inuu gudo istijada, oo sideed inoogu sheegay. Shuruudu ijzaa'ilxajari, dhagaxa gudiddiisa istijada uu gudayuu gelayaa, hamaaniyatun, siddeed weeye. An yakuuna, waa inuu ahaado ka koowaad, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu yahay horta, oo wuxuu ku istijoonaya saddex dhagax waa inay yihiin. Wa an yunqiya, waa inuu tahiraa, almaxalla, meeshiina waa inuu tahiraa. Wa an laa yajifa, waa inaanu angegin, annajisu, nijaastuna waa inaanay angegin. Walaa yantaqila, waa inaanu guurin oo aanu ka duulin oonu ka guurin halkii markuu soo baxaya uu ku sugnaaday. Walaa yatra calayhi aakharu, nijaas kalena ama wax kalena waa inaanay ku soo darrin oonay ku imanin. Walaa yujaawisa, waa inaanu ka gudbin, safxatahu, beryihiisa intaa isku laabanta waa inaanu ka gudbin, wa xashafatahu, iyo xubinkaa taranka intiisaa hore. Walaa yusiibahu, waa inaanay asiibin oo aanay ku dhicin maa'un, biyo. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxyaalkuna waa inay yihiin daahira, kuwa daahira dhagaxyaashuna waa inay yihiin. Waxa sheekhuu leeyahay shardiga koowaad an yakuuna bihalaathati axjaarin, waa in waxaanuu dhagaxa maruu ku istijoonayaa saddex dhagax waa inuu ku istijoodaa. Waayo xadiid saxiixa ayay ku soo aroortay inaan la oggolayn saddex wax ka yar. Xadiidka imaam Muslim warinaya, Salmaan Al-Faarisi uu ka warinayo, nahaana rasuululahi an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar. Wuxuu nebigu noo diiday, uu naga nahiyey inaan ku istijoonno saddex dhagax wax ka yar. Xadiid kaloo Abu Daawuud uu warinayo, Curwa can Caysha uu ka warinayo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: idaa dahaba axadukum lixaajatihi, marka uu midkiin xaaja gudasho u kaco u tago, falyastatib bihalaathati axjaarin fa innaha tujziu canhu. Falyastatib, meeshii ha ku wanaajiyo oo ha ku isjayso saddex dhagax, ayada ayaa ka gudaysay. Markaa saddexdaasi waa laga maarmaan, walow mid ama lababa ha ku daahirsanaato meeshii ha ku daahirowdee, haddana saddexaasi waa laga maarmaanoo dee nebiga ayaa wax ka yar inaan lagu istijoonaynin caddeeye. Haddaba dhagaxyada tiradoodu waxay yidhahdeen culimmadu matluub maaha. Waxaan la doonayaa waxa weeye saddex masaxood, oo haddii aad hal dhagax soo qaadato oo saddex weji leh, oo aad markaa wejigan mar isticmaasho, wejigan kalena mar isticmaasho, wejigan kalena mar isticmaasho, way kugu filan tahay baa la yidhi. Ee saddex dhagaxoo kala saaran maaha, mid saddex wejilena waa uu noqon kara, laakiin saddexda dhagax ee kala saaran baa wanaagsanoo, waayo waxaa laga yaabaa dee inay nijaasadiiba gacantii ama meel kale kaa gaadha ayaa dhici kartaa. Haddii ay saddexdii ay ku daahiroobi weyda meeshii oo inqaagii iyo nadiifintii ay ku xasili weydo, waa la siyaadinayaayo weliba waxa wanaagsan in tiro isdheer loo siyaadiyo, hadday afar ku daahirowdo shan laga dhigo. Taana waxaa tusinayaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan ee ida stajmara axadukum falyastajmir witra, marka uu midkiin dhagax ku istijoonayo ha ku istijooso si tira isdhimana. Amarkaana waxaa wujuuba ka sarfinaya riwaaye Abu Daawuud leeyo, man istajmara falyuutir, qofkii istijmaar samaynaya ha witriyo. Man facala faqad axsana waman laa falaa xaraja calayh. Qofkii witrigaa sameeya wanaag buu sameeyey, qofkii kalena wax dembi ahoo haystaa ma jiro. Waana inuu dee meeshii wada gaadhsiiyaa. Masale kale ayaa isweyddiin leh oo laga yaabaa inta badan inaanad kutubta ku arkin. Waxa weeye saddexdan dhagax ama saddexdan masaxood labadii xubnoodba miyaa loo isticmaalayaa, mise waa markaa ay ama qubulka un wax kaa yimaadaan ama duburka oo keliya? Waxa weeye saddexda marka la isticmaalaya markay midun wax kaa yimaadaan, ama xubinkan taranka unay kaa yimaadaan, ama dabada uun ay kaa yimaadaan. Masaladaana waxa caddaynaya Damiiri baa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Najmulwahaajka Minhaajka uu ku sharaxayo, waxa uu yidhi: wayaxtaaju almustajmiru fi alqubuli waddubur.
Wuxuu u baahanayaa qofka dhagaxa ugu istijoonaya u isticmaalaya qubulka iyo duburkaba ilaa sittati axjaarin, lix dhagax, ow xajarin lahu sittatu jawaanib, ama dhagax lix weji leh oo markaa saddexna uu isticmaalo qubulka, saddexna uu duburta markaa u isticmaalo. Marka waa markaa aad miduun xaggan hore unu wax ka ama xagga dambe weeye. Markay labadaba kaa yimaadaan waxaad isticmaalaysaa lixdaa dhagax weeye. An yakuuna bialaati axjaarin. Shardiga labaad waa an yunqiya, waa inuu tahiriyaa almaxalla, meeshiina waa inuu tahiriyaa. Oo macnaha waxa weeye maxalka waxaa looga jeedaa dee xubinkan taranka ee ragga xaggiisa hore, daahirka xubinkan taranka ee dumarka daahirkiisan iyo intiisan muuqata, iyo sabcana waxa weeye baryaha intan isku daboolantaa, intaa ay waxyan soo baxaya ay gaadhayaanna waa inuu tahiriyo oo uu nadiifiyaa. Oo bimacnaa aharti waa laga yaabaa inay dawriya wax ku sii adhaan, laakiin aharta aan biyaha mooye wax kala tegsiinaynin mooyaane waxa kale waa inuu ka tiraayo. Wixii muuqaalkiisa iyo araggiisa iyo wixii oo dhan waa inuu ka tiraa, laakiin waxaa laga yaabaa dee inay ahar iyo raad ku hadhaan, biyaha mooye wax kale aanay kaxaynaynin. Haddii markaa ay dee saddexdii ku xasili waaya daahiriintii, waa in la kordhiyaa oo mid saddexaad iyo mid afraad lala yimaadaa. Shardiga markaa arrintan markaa tusinaya, yacni daliilka tusinayana waxa weeye dee istijada waxaa laga yahay meeshii in la nadiifiyo oo aahaartii nijaasadii iyo caynteedii laga tiro. Haddii aan laga tirin dee waxa weeye waxba maasijoonna, wixii halkiisii ayuunbuu markaa yaallaa weeye. Markaa wa an yunqiya, waa inuu tahirayaa almaxalla, meeshii. Qodobka kale waxa weeye, shardiga kale, wa an laa yajifa, waa inaanu angegin annajisu, nijaasana aad dhagaxa u isticmaalaysaana waa inaanay iyaduna angegin, li'annahu hadday angegto ay meesha ku qallasho, dhagaxii isagu waxba suulin maayo, ama dhammaantii hawada angege ama barhkii hawada angege. Mar hadday angegto biyo ayaa markaas loo baahanayaayoo biyo ayaa laga maarmaana, le'annu mar haddii uu angega dhagaxu kuma fila, shay naadira weeyo, balwadu markaas aanay caam noqonaynin. Naadirna markaa xugun ma lehee, markay nijaasahaasi qoyantae dhagaxu tirayo ayuunbaa markaa dhagaxii la banneeyey. Oo xusuulul inqaa ayaa markaa looga jeedaa. Hadday meesha angtana inqaaga dhagaxii markaa lagu sijoonaya lagu nadiifinaya ma xasilayo, biyo caynoobaya. Masale kale ayana meesha ku jirtaa, madida iyo wadida waynu tilmaami doonnaa. Biyayowgan ka soo baxaa, masalan qofku markuu hamoodo oo kale xubinka ka yimaada, ama marka uu shay culus oo kala qaada ka yimaada, ayaguna min jinsil bowl ma yihiinoo qofkii dhagaxii ma kaga istijoonaya mise kaga istijoon maayo? Culimmadu waa masale ay isku khilaafeen oo qaarkoodna ay leeyihiin maya oo dhagaxu ma gelayo, oo jinsigoodii ayaa iskhilaafsanoo kii dhagaxu ku soo aroray waa khilaafsan yahay, markaa biyaa u caynoobaya, iyo qolyo yidhi waa gelayaan, labaduba waa leeyihiin. Wa an walaa yantaqila, waa inaanu guurin nijaastu, waa inaanay guurin nijaasan khaarijka ee mulawidka ahi meeshii ay ku sugnaatay markii ay soo baxaysay waa inaanay ka guurin. Macnaha shardigani waxa weeye, haddaa looma jeedo fahan safxadii iyo xashafadii iyo xubinkii taranka dumarka intiisii muuqatay yuuba dhaafin, oo xashafadii iyo safxadii yaanu dhaafin, laakiin waxay leeyihiin markii uu soo baxay halkii uu ku dhacay ee uu ku sugnaaduu gaadhay waa inaanu ka guurin. Haddii intuu soo baxuu meel ku dhaco dabeetana uu ka guuro haddana meel kala tago, haddii uu wada xidhiidhsan yahay waxa caynoobaya bay dhaheen biyo. Haddii uu kala go'an yahayna intan halkeedii un ku taagana dhagax waa ku filayay, inta gudubtayna waxaa loo baahan yahay biyo in loo isticmaalo bay yidhaheen. Markaa waa walaa yantaqila, waa inaanu guurin, macnaheedu waa sidaa. Le'anna waxay leeyihiin arrintan u deliila, maadaama oo intuu halkii ku sugnaaday uu ka duulay oo uu ka guuray oo meel kale ku dhacay, dee waxaan soo baxay baa markaa dhagaxani daba socdaye. Halkan iminka nijaasowgeedu yacnii soo bixiddii kumay nijaasoobina, wax meel kale ka yimi oo meel kale ka soo duulay Ayaa markaa meeshan u yimi. Dhagaxanna waxaan halkan ka soo ay wax ka soo baxeenuun ayuunbuu daba socday bay leeyihiin. Markaa kaa iyadoo rukhsadduna maxalkaa ay balwadu markaa caama ku tahay ayuunbay markaa ku tacalluqaysay. Wixii markaa gudbo halkaana naadir weynoo rukhsadii kuma tacalluqaysooo xugun markaa isagu ma yare. Walaa yantaqila, waa inaanu guurin oo safxadii iyo xashafadii iyo daahirulfarjiga iyaanu dhaafinbe, halkii uu ku sugnaaday waa inaanu ka guurin oo meel kale aanu u guurin bay leeyihiin. Asna waa kaa. Walaa yatra calayhi aakharu, waa inaanay ku soo darrinin oo aanay ku imanin wax kale. Markaa aakharu waxaa looga jeeda ajnabiyun aakharu, wax kale waa inaanay ku imanin. Macnaha haddii ay meeshii ay masalan waxaan soo baxay gaadhay, haddii uu ku yimaado nijaas kale ay ku timaadday ku soo dhacdo, mar hadday nijaas tahay ama ha qallalaata ama ha qoyanaatee, biyo ayuunbaa laga maarmaan, dhagaxi ma gudayo. Haddii shaygan ajnabiga ahee ku yimi shay daahira uu yahay, laakiin daahiraadee maayacba u yahay, sida caaminoo kale ayaa ku yimi, ayagana dhagaxi ma gudayey bay yidhaahdeen. Waxay un ka soo reebaanu caraqa oo haddii dhidid iyo waxaasi ay gaadhaan iyadu dhib male bay yidhaahdaan. Waxaana u daliila bay yidhaahdeen waxa nasku ku soo arooray ee dhagaxu inuu gudayo uu ku soo arooray waa shaygan soo baxay, laakiin shaygan markaa isagu kale ku yimi dee isagu la macno ma aha, oo waa shay kaloo markaa isagu dabad kaga yimi weeye. Markaa kaasina biyo ayuunbaa markaa gudaya ee dhagaxi kuma filla. Halkan weliba ay leeyihiin walaa yatra calayhi aakharu, waxay leeyihiin turuwigaasi qayd maahae, haddii ay wuxuu marka horeba meesha sii saarnaa oo dabeetana wixii soo baxayay ay ku dul yimaadaan, ayadana xukunkii sidaasoo kale uun weeye. Markaa walaa yatlac calayhi aakharu, wax kalena waa inaanay ku soo darrin oonay ku imanin. Shardiga kale waxa weeye walaa yujaawiza, waxaan soo baxay waa inaanu ka gudbin safxatahu, badhidiisa intaa isku laabanta, wa xashafatahu, iyo xubinka taranka ee ragga intiisaa hore, iyo halkaa markaas ay kaaduu ka soo baxdaa ama intaa xubinka taranka muuqata waa inaanay dhaafin oo dumar inaanay hoos u gelin, raggana markaas aanay ama dee intan isku daboolanto dhaafin, ama xubinka intaa hore ee la gudo waa inaanay dhaafin. Haddii ay nijaasadii meel kale ku dhacdo ay gaadho, ma xubinka tarankaa taa ama meel kale, ama hadday kaa gaadho ama gacan kaa gaadho ama meel kale kaa gaadho, meeshaa kale dhagax kaa daahirin maayee biyo ayuunbaa markaa kaa daahirinaya. Walaa yujaawiza safxatahu waxashafatahu, waa inaannu markaa taana ka gudbinoo, le'annu maxalka ruksadu waa kaa halka markaa inta badan markaa dee cumuumulbalwaana halkaa weeye, wixii ka gudbaana waa naadir oo naadirkuna xugun uu leeyahay ma jiro, halkaasna isku soo arooray. Walaa yujaawiza safxatahu waxashafatahu, waa inaannu ka gudbin maxalkaasay ku soo aroortay ruksadu, wixii ka gudbay biyo ayaa laga maarmaana. Waxaa kaloo sheekhu udhi walaa yusiibahu maa'un, biyana waa inaanay asiibin biyo, laakiin waxaa u qayda halkaafaano walaa yusiibahu maa'un hayru mutahirin lahu, biyo aan daahirinaynin oo in daahirnimo daahirin aan ugu filaynin waa inaanay asiibin. Oo tusaale ahaanoo kale maxay u soo qaataan arrintay diidan yihiin? Haddaad masalan ka soo qaad aad waxooga yaroo biyaa haysato oo aan markaa xubinkan hore ee taranka mooye xubinka dambe ee dabada kuma filla, dabeetana waxaad doontay inaad markaa dabada aad dhagaxa u isticmaasho, xubinkan tarankana biyaa u isticmaasho. Haddaad markaa dabadii saddexdii dhagaxaad mariso oo biyihii yaraa ee markaa aad xubinka taranka ku maydhaysay ay dabadii gaadhaan, macnaheed waxa weeye markaa waa kaa aafowday. Biyo inaad markaa wada isticmaasho mooyaane, dee biyo aan ku fillayn oo aan daahiraynu nijaasii asarteedii ku hadhay meesha kaa kicinaysa uun ayaa ku yimi. Markaa walaa yusiibahu maa'un, biyo aan daahirinayn oo aan ku fillaynna waa inaanay markaa meeshii ku dhicin oonay ku imanin. Xataa haddii markaas dhagaxu markaasuu qoyan yahay oo kale kuma filla ayay yidhaahdaan. Shuruuddaa aynu soo marnay ee toddobada ah waxay ahayd shuruud loo shardinaya dhagaxa gudiddiisa min xaysu alkhaarij, kan soo baxay marka laga ego xaggiisa. Shardigan iminka inoo dambeeyana waa min xaysu.
Min xaysu alxajar, waa xaggii dhagaxa ah ayaa laga eegayaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxyaasha lagu istijoonayaana waa inay yihiin daahira, kuwa daahira waa inay yihiin, kuwii nijaasta ahaa ayada laguma istijoonayo. Waxaana arrintaa u daliilay xadiidka Bukhaari uu warinaya min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xaajo gudasho u baxay, dabeedna wuxuu faray buudhi inaan saddex dhagax u keeno. Waxaan soo helay buudhi laba dhagax, waxaan waayey kii saddexaad. Dabeedna saddex dhagaxii kee buuhi waxaan sidhi dee waxan kalena waa gelayaane, xabbad diga ah ama saalo ah ayaan u soo qaaday buudhi. Waannu la imi dabeed labadii dhagax intuu iga qaaday, wa alqa rawtha, saaladiina wuu tuuray. Waxaanu yidhi rigsun, waa nijaas weeyaan buuhi tani. Weliba waxaanay riwaayadka qaar tilmaamaya inay rawthatu ximaarin, inay mid dameer ahayd, oo markaa iyada ancaamta geela iyo adhiga iyo looda muran baa ku jira. Ee insha allahu tacaala kutubta intaan ka roonroon ayaynu ku arki doonnaa inu khilaafkeeda geli doonna, ma Daahir baa mise waa nijaas. Laakiin tani waxay ahayd rawthatu ximaar ayay ahaydoo saasuu nebigu uhi waa nijaas. Waxaa kale oo ayadana aan idiin tilmaamayaa, dee waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan dhagaxba ka helin. Waxaa dhagaxa la macnaahoo ayaguna gudaya oo istijo kuu gelaya wixii laga helo dhowr qayd, afar arrimood. Shay kasta oo daahira waa inuu Daahir yahay. Qodobka labaad waa inuu yahay qaalic, yacni waa inuu nijaasada fujinayaa oo nijaasada shay nuugayo oo fujinaya uu yahay. Muxuu markaa ka saarayaa? Haddaad balbac iminka soo qaadato ama quraarad, yacni way ku marmareen, waayo wixii baan gelaynin. Kaadidii way ku marmaraysaa, way kugu ballaadhanaysaa, saxaradii way kugu ballaadhanaysaa haddaad bac qaadato ama quraaradaad qaadato. Laakiin haddaad dhagax qaadato iyo wixii la mida, wixii buu nuugayaa oo ku marmari maayaanoo sidaasuu markaa u goynaya. Markaa shay qaalicahoo nijaasadii suulinaya waa inuu yahay. Waa inuu yahay shay khayru muxtarama waa inuu yahay, oo dee shay raashinkii oo kale iyo ilan waa la diiday lafihii iyo lafda Ilaahay magaciisa lagu xusay waa la lafaha waa la diiday, iyo markaas saalooyinkii oo markaa kale iyo kutubtii cilmiga ahayd iyo waa inaan ahayn shay xurmo leh, waa inaanay ahayn. Weliba shay jaamidahoo dee qalalana waa inuu yahay. Shay nijaastu ay kaaga gudbaysana waa inaanu ahayn. Haddaad ima klinigis yar soo qaadato, dee allaahuma adoo badiyo oo xidhmo dhan ka dhiga oo markaas markaa ku qallajiya, mise haddaad isla xabbad yar qaado, kaadii intay gudtahay fartaadii u gudbaysa oo sidaad odhan deeta fartii ama yacni waa kaga soo intay qoysaabay kaga gudbaysa. Marka hadda inaad wax badan isticmaasho mooyaane, wax adagoo markaa nijaasadu aanay kaga gudbaynna waa inuu yahay. Ka soo gudub markaa taana. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo soo kala saaraya weeye, fiima taqadama fiima sayatii. Wuxuu inooga hadlayaa faralyaalkii weysada. Markuu istijadii inooga soo baxay, dee maxaa ugu horreeya markaa wax la qabto? Sow salaaddii dee maalintii 5 jeer la tukan maayo, dee weysadii baa ku soo xigtaa. Dahaaraduna waxaa la idhaha 10 arrimood bay leedahay: maqaasid iyo wasaa'il iyo wax la ydhaha wasaa'ilulwasaa'il. Midba waxbuu inooga soo qaadan doonaa. Maqaasid addahaara, waxaa maqsuudkee loo qasinayaa waa afar shay: alwuduu waalghuslu waatayamumu wa isaalatu nijaasa. Weysada iyo maydhashada iyo gebagabaysiga iyo nijaasada iska tiriddeeda, afartaa waxaa la dhaha maqaasidu tahaara. Kii markaa ugu horreeyey oo weysada ah ayuu sheekhu inoogu soo horraysiiyey. Weysaduna fadli badan ayay leedahay. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alay sl xadiidka saxiixa: ma idin tusiyaa wax Ilaahay dembiyaal ku tiro derajooyina ku kor yeelo? Habena yaa rasuulahi, wuxu uhi waa weysada oo xilliyada makaaridee la karhaya qabowgu jiro ama kulaylku jiro la dhammaystiro, iyo tallaabada masaajida loo badiyo, iyo salaad la suga salaad dabadeed. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasallam uu yidhi intuu weysay qofka weysaysa ee weysada wanaajiya, gafafkiisa oo dhammi jidhkiisa ayay ka baxayaan iyo ciddiyaha hoosteeda.
Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu Cuthmaan ibnu Cafaan intuu weysaystay uu yidhi, waxaan arkay rasuulka oo weysadaydaasoo kala weysaystay. Kadibna wuxuu yidhi, qofka weysadeesoo kala weysaysta dembiyaalkiisa oo dhan waa loo dhaafayaa, salaadda iyo socodka masaajidka u soconayaana naafilo ayay u noqonaysaa. Markaa wuxuu uhi furuudu alwuduu'i sitta, weysada faralyaalkeedu waa lix. Faral markaa shaaficiyada agteeda faral iyo waajib iyo rugni waa isku mid. Xajka ayuunbay ku kala saaraan rugni iyo faral horta waa isku mid ayagu, laakiin waajib iyo rugni xajka unbay ku kala saaraan. Insha Allahu taala xajkana markaynu gaadhno aynu arki doonnaayo, rugniguna waa shay in laga yimaado mooyaane xajka aanu dhammaystirmaynin, waajibkuna waa dhiig ayaa lagu kabaa. Wuduu min alwadaa ayaa laga soo qaatay oo quruxdii iyo wanaaggii ah. Waduu haddii la yidhahdo waa biyaha lagu weysaysanayo, wuduu haddii la yidhahdona waa isticmaalka biyaha la isticmaalayo. Sharcanna waxa weeye cibaadada Ilaahay lagu caabudayo bighasli acdaa'in makhsuusa biniyatin makhsuusa calaa wajhin makhsuus. Waa cibaadada Ilaahay lagu caabudayo maydhidda xubnaha gaarkaa, niyada gaarkaa iyo qaabka gaara loo maydhayo ayaa la yidhaahdaa. Waxay markaa culimmadu isweydiiyaan weysada maxaa waajibiyaa? Qaar waxay dhahaan muujibulwuduu waxa weeye xadadkan iyo weysela'aantanaa waajibinaysaa. Qaarna waxay dhahaan maya, salaadda u kicitaankeedaa waajibinaya. Qaarna waxay leeyihin labadaasoo mar hadduu xadadna jiro ee salaaddiina loo kacayo waa waajibaysaa, oo laa tuqbalu salaatu axadikum idaa axdada xataa yatawada ayaa nebigu yidhi. Alawalu haddaba rugniga waa faralka ugu horreeya anniyatu, waa niyada. Niyadu waxay yidhaahdaan toddoba arrimood ayaa la xidhiidhaa: xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun Xasan. Waxa weeye xaqiiqadeeda sheekhu isaga inoo keeni doonaa, waa shay loo qastiyo ficilkiisa la raaciyo. Xukunkeeduna inta badan waa waajib oo cibaado kasta in la niyeeya waa waajib. Maxalkeeduna waa qalbiga, zamankeeda iyo wakhtigeeduna waa cibaadada awalkeeda iyo horteeda. Kayfiyadeeduna hadba waxay isku khilaaftaa waxa la niyoonayo. Shuruudda niyadu ay leedahay waxaa ka mid ah qofkan niyeynaya waa inuu Islaam yahay, waa inuu mumayis yahay, wax kala garanayo, keligii qof cunaya oo cabbayo, keligii sijoonaya waa inuu yahay, waa inuu shayganuu niyoonayo waa inuu garanaya, aqoon u leeyahay. Wax anfinaya waa inaanu la imanin, waa inaanu wax kalena ku goynteedana waxba ku xidhan, waa inaanu goynteedana ku noqnoqonin. Niyadu waa taa. Athaani, rugniga labaadna waxaana dee kaa u daliilaa ee maqsuudka markaa niyadu ay leedahayna, asalka maqsuudka niyadu waxa weeye cibaadada iyo caadada in lagu kala saaro. Iminka afartaa xubnoodba waad maydhi kartaa adigoo boodh iska maydhaya ama qabowsi u maydhanaya. Weysadii caadiga ahaydna way kuu noqonaysaa, laakiin waa goorma? Markaad weyse u niyootana weysay kuu noqonaysaa iyo cibaadadii. Haddaad qabowsii u niyaysana salaad ku tukan mayso, weyse kuu noqon mayso, cibaado ayay kala saartaa. Rutabka cibaadadana waa ay kala saartee, waajibkii iyo sunnihii ayay kala saaraysaa. Waxaana dee u daliila xadiidka nebigu sala allah alay slam yihi innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan waa niyooyin. Athaanii ka labaadna waa ghaslulwajhi ama guslulwajhi, wejiga maydhiddiisa weeyi. Wejiga maydhiddiisa dee aayadda qur'aanka ayaa tilmaamaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiinna maydha. Waxaa kaloo xadiidka saxiixa ee Bukhaari warinayana Ibnu Cabbaas laga warinaya annahu tawada'a faghasala wajha, nebigu waa weysaystay markaasuu wejiga maydhay. Wuxuu doonay wejiga ayuu maydhay. Ibnu Cabbaas weysaystay wejiga maydhay, markaasaa wuxuu yidhi: haakada ra'aytu rasuula yatawada, waxaan arkay nebiga oo saa u weysaysanaya. Sifadii weysadiisana Cuthmaan isagoo ka warramaya, uma ghasala wajhahu halaatan, wejiga saddex jeer ayuu maydhay buu yidhi. Ijmaaca ummadduna waa ku kulansan yahay wejiga weyse in la maydhaa inuu yahay faral. Maydhiddana waxaa looga jeedaa bay culimmadu inqisaal maydhan. Maydhid waa inaad adigu maydha, laakiin inqisaal baa looga jeedaa. Hadduu qof kale kuu maydho aad u idantay amaba aad yacni intaad niyeyse aad biyo dhex gasho, waa kugu filantao markaa inqisaal maydhan unbaa looga jeedaa. Wejiguna waxa weeye timuhu caad ahaan halkay ka baxaan ilaa lafgadheedda dherar, wa min udunin ilaa udun, dheg ilaa dheg, Weeye inta ka dhaxaysa. Markaa ghaslulwejhi waa wejiga maydhidiisa. Athaaliduka saddexaadna waa ghaslul-yadayni, labada gacmood oo la maydho, maca almirfaqayni, maca alxusulladana la raaciyo oo markaa xusulladana ee lala maydho. Taana waxaa u deliila aayadda Qur-aanka, waaydiyakum ila almaraafiqi, Ilaahay uu leeyahay maydha gacmihiinna ilaa mirfaqyada maydha. Markaa ilaa bimacnaa maca weeye. Waxaana tusinaya xadiidka Daaraqudni, Bayhaqi iyo Daaraqudni ay warinayaan, Sheekh Albaanina Xasan sanadkiisa uu ku tilmaamay, idaa tawada'a, nebigu wuxuu markuu weysay adaara almaa calaa mirfaqayi, biyaha wuxuu ku wareejin jiray suxullada, oo in suxulladii markaa la maydhayo ayay tusinaysaa ghaslulyadayni maca almirfaqayn. Xadiidka saxiixa ee nebiga ka sugnaatay sida xadiidka Cuthmaan oo kale, uma ghasala yadahu lyumna ila almirfaq, saddex jeer ayuu maydhay ilaa mirfaqa, haddana gacanta midiga ayuu saasoo kale u maydhay. Culimmaduna waa ku ijmaacsan yihiin ilaa mirfaqayn in la maydho weysada. Weliba in waxoogay markaa xagga cududdana laga yar raaciyaa ayaduna waa mid fiican oo dee waajiba bay yidhaahdeenoo maa laa yatimu lwaajibu illaa bihi fahuwa waajibun. Shayga waajib waxaanu dhammaystirmaynin wax kaloo raaciyo mo isaguna waajib buu noqonayaa. Iyo xadiidii yacni Muslim uu warinayo, nebigu waa weysaysto, wejiga ayuu maydhay, weysadii uu dhammaystiray, gacanta midig ayuu maydhay ilaa cududda uu geliyey, haddana bidixda ayuu maydhay ilaa uu cududda geliyey, madaxa ayuu masaxay, lugta midig ilaa uu saaqa gaadhsiiyey, lugta bidix ilaa uu saaqa gaadhsiiyey. Sidaas ayaa markaa Abaa Hurayra uu yidhi, rasuulka oo u weysaysanaya ayaan arkay. Intuu saa u weysaystay ayuu yidhi, rasuulka oo saa u weysaysanaya ayaan arkay. Alraabicu ka afraadna waa masxu shayin min alra's, wax madaxa ka mida inuu markaa qofku masaxo. Waa sida aayadda Qur-aanka ay tilmaamaysaye, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna Ilaahay masaxa uu yidhi. Ba'daana waa litabciid bay leeyihiin, waxaana tusinaya madaxa in badh lagu kaafdoomi karo xadiidka Muslim ee nebigu sal lla sl annahu masaxa binaasiyatihi cala alcimaama, nebigu wuxuu masaxay foodda iyo cimaamadda ayuu labadaba wada masaxay. Markaa mar hadduu dee badh ku kaafdoomay bay leeyihiin, in badh lagu kaaftoomi kara ayayna tusinaysaa. Sidaase wanaagsani waxay leeyihiin waa in madaxa dhammaantii la wada masaxo, sida xadiidka saxiixa ahi uu ku soo aroray Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Waxaa ku soo aroray weysadii rasuulka, uma masaxa ra'sahu, ayuu masaxay biyaday, labadiisa gacmood, waa soo qaabiliyey waana jeediyo, intuu madaxa kaga bilaabay xaggiisan hore ayuu ilaa qadaadka labadii gacmood oo ishayse gaadhsiiyey, haddana markaa dib ayuu u soo celiyey. Xagga hadiga nebiga sala allahu alay slam marka loo noqdo, sida axaadiida sugani ay tilmaamayso, nebigu saddex arrimood ayuunbuu samayn jiray markuu madaxa masaxayo: inuu madaxiisa wada masaxo si aynu tilmaannay, inuu cimaamadiiya wixii u saarnaa dhammaantii wada masaxo, inuu foodda iyo cimaamadda wada masaxo. Laakiin madaxiisa oo faydan inuu qayb yar kaga gaabsaday nebiga sala allahu alay slam kama sugnaa. Masaxana xadiidka saxiixa waxay tumaysaa hal maruun in la masaxayo ee saddex saddexayntu ayadana nebiga kama sugnaa. Alkhaamisu ghaslu rijlayni, waa labada lugood maydhitaankooda, maca alkacbayni, maca alkuraamaha la maydho. Taana waa siday aayadda Qur-aanka ayana tilmaamaysay, wa arjulakum ila alkacbayn, labada lugood maydha ilaa kuraamaha. Waana xadiidka saxiixa ayna wuxuu tilmaamay, uma ghasala rijlahu lyumna ila alkacbayni halaaa maraatin, ayuu lugta midig maydhay saddex jeer, haddana tii bidix ayuu maydhay. Waana maydhan ayaa markaas looga jeedaa saynu tilmaannay. Weliba waxoogay in la raaciyaana waa laga maarmaanoo dee wejigii saynu soo tilmaamaynay lugta midig ayuu maydhay ilaa uu saaqa geliyey, lugta bidixna ilaa uu saaqa geliyey ayuu markaas weysay. Abu Hurayra wuxu uhi, rasuulka ayaan arkay oo sidaa u weysaysanaya. Asaadisuga lixaadna tartiibu, waa tartiibin iyo habayn iyo sidaa aan soo sheegnay ee aayadda Qur-aankii u tilmaantay ee faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni. Lixadiid nebiga sal ka sugnaaday baa la weydiiyey, masafaanu ku bilownaa mise Marwa? Markaasaa wuxu uhi, ibda'uu bimaa bada'a Allahu bi, Ilaahay tuu ku bilaabay ku bilaaba. Asalkana waxaa la dhahaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cumuum asalku waa lafdiga caamnimadiisa ee sababta ay ku soo degtay, khaasnimadeeda ma aha. Carabtuna Wixii isku jinsiya ma kala geysa sabab mooyaane. Iminka wixii la maydhaya baa la kala geeyo, madaxoo la masaxayo ayaa la dhex geliya. Markaa inay laga maarmaan tahay sidaasi ayayna tusinaysaa. Nebiguna sidaas ayuu weysaysan jiray. Markaa kitaabka iyo sunnuhuba wayna tusinayaa. Saadisu atartiibu, waa in la tartiibiyo, sidaa loo habeeyo. Wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.